Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad arkaysiin mashiinkii waa kan oday Miicow ku wareejinay ama Duqmiicow soo dhawow. Waa ka ujeedin insha Allah khayr Allah sii maamada, waa maama ahlul khayr ah ugu talgashay. Haddana kii hore oo halaabay waa la soo bixinaa, waad arkaysiin meeshaas waa meeshii haanta la saari rabo, shubkiyaa la diyaarinayo, kursiyaalkana kuwii wisqaadku waa insha Allah. Insha Allah xaaji Miicow loo dhiibaa, waa kan waa ujeediinaan umalaynaa. Maama khayr Allah ku sii, qof walba khayrka jecel Ilaahay khayr ha naga siiyo. Waa masjid ku yaala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan masjidka waxaa la lahaa Shariif Haashim. Haye soo dhawow, waa wakiilka masaajidka.
Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay rahaa, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabnaa inaan maaragta meano buraashtin, waxaan Darbigaanayta inaano buraashtiin oo naga shaqaysin iyo fadhiyaasha iyo wixii dhiman inaanoo habaysinaan rabnaa ilaa Qoraxda macnaa lamiyeerayaasha iyo
Derbiga tusi. Korne qoraxsaan. Lameeriyaalka horena waa aragteen, way bololeen. Haddana waa arkaysay kuraasayaalkii waay, tubooyinkii diyaar waaye. Haanta weynna intaa la saari doonaa insha Allah. Inta ka qayb qaadatana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Samafale Cabdiqani Abuukar Macalin Aareyna waa kan.
Salaamullaahi calaykum. Halkaa naga daawanaysaan waa TV Abukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubtaa waan kusoo dhaweynaynaa, haddaan nala jirtana waan ku jecelnahay. Maanta waxaan joognaa Masjid Shariif Haashim uu ku yaallo Ceelgaabta. Waxaa la keenay diinimo. Diinimada macnaheeda waxaa waaye waxay soo saareen biyaha ceelkaa la gelinaya gudaha. Waxaa ugu talagashay maamo ahlu khayr ah, meesha kasoo bixiso badan oo barako badan. Waa ujeediyey masaajidka markiisa hore wuxuu ahaa barkadu ahaa, haddana waxaa laga dhigay tubooyina la dhigay, waa la habeenaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Haantii weyneedna sida hadda kolley meeshaas ayadana loo dhisaa. Hadda waxaa moodaa ceelkii in hawshiisa la galay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah goordhow waa la dhamaystiri doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Nala socda, sii sheer garay sidai ku arkaa walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel insha Allah.
Insha Allahu tacaala saad arkaysiin shaqadii waa kan, ceelkiina waa arkaysiin, haantii la maxaa lahay mashiinkii oo eber noqday. Cabdisalaana noo jooga maasha Allah, tubiistayna weyn waa la soo bixin doonaa. Mashiinka la bedelin waa arkaysiin, cuseebkana waa arkaysiin. Waa tusi taabsi mashaajidkan wuxuu u baahan shaqo badan. Hal mar kaamirman derbiga tusi, derbiga dhan eber waaye, ranji uu baahan yahay, dayactir uu baahan yahay. Masjidka qof walba ka qayb qaadan kara insha Allahu tacaala inuu ka qayb qaataan jecel lahay. Aan ka wada faa'iidaysano khayrka walaalaha khayrka walaalaha khayrka jecel. Saad arkaysiin insha Allah waa kana derbiga wax loo dhisay, wax kale ma ahan. Intana tubooyinaa soo galayaan. Hal mar kursiyaalkan ka calmar tusi, kuwa la suubina waa kuwaan arkay insha Allahu tacaala. Walaal walba khayrka jecel. Kii horena wuu halaabay diinimadii hore, diinimadan hadda wax loo saaro wax waaye. Haantan meesha marka la saaro waa wax waxaa loo baahan yahay oo lagu saari karo insha Allah. Waa la suubinaa, dhib male, siib laadi.
Meesha la gelaa maasha Allah. Hadda dhismadii aa socdo, waa meeshan ceelkii waaye. Waa idinkugu aadi doonaa kaamirada. Kaamiraman soo soco, ceelka tusi kaale. Kaamiraman kaale, ceelka tusi. Ceelka waa kanaa, fahanteen?
Ceelka waa kana, cajalkii hore yaa ku xiran markii xerig lagu jiidi jiro waa ka cajalka. Haddana diinimadii eber ah, cajaladaana lagu shaqayn jiro waa kan, ninkii yaqaana yaqaano.
Maasha Allah, ceelka biyo ku jiro.
Haddana waxaa la rabaa diinimadii hore halaawda in laga soo bixiyo, tii cusbaad la geliyo insha Allah. Sida maxaa la haanta biyaha lagu heli lahaa hore tubadaana laga heli jiray, tubadaa biyaha caadi ahaan oo ahaa. Markaas bergedaa dhisnayd, bergada biyaha intuu ku shubayay bergedaa la gelaya. Waa hadda waxaa u baahan yahay baawar uu ku saaro diinimada, sida maxaa la haanta biyaha ugu shubto. Weysqaadka waa ujeediin, weysqaadka waa ujeediin. Derbiga dhanna eber waa saad arkaysa. Shaqo u baahan yahay, qof walba ka faa'iidaysan karo ha ka faa'iidaysto insha Allah. Waa ku aadi haa, waa gal rabaa.
Ma gal rabe.
Ya.
Saa dhuxuman sirta bogoyo.
Ceelka waa kanaa tus insha Allah. Aadinka meesha ku dhacaan masjidka dhexdiisa waa.
Birta iska ilaali, waa dumi kartaa ya. Ya.
Culeyskaas camal ah. Diinimada kama wad.
Haa.
Kana kor loo qaadaa ma.
Diinimada meesha ku xiran tahay no.
Hadhow markii lasoo beenaa ma garan.
Haa, caadi u galaa.
Jarjaraa ku galaa, jarjaraa lasoo qabanaano.
Bir malaan jaranjar malaan miya?
Malaha
Hadda xerigaa soo qaada aan soo
bahal iyo waxaas maku jiro saago.
Baal maxaa gelina? Baal waa dhimanaabe.
Kan waa soo jiida inoo biyaha.
Kuwa hore oo xereg waa inuu xereg ahaa, xereg waa ku xidhnaa jirnay.
Joojina.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abuuninka waa ka kor u saaran yahay, shubkiyaa socdo. Ilaahay khayr ha siiyo walaalii ka qayb qaateen. Ceelkana waa kan, diinimadan waa la soo gaday. Insha Allah waxaan iga codsanaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed inaad ka qayb qaadataan derbiga masjidka. Waa ujeediin soo u baaba'ay, waad arkaysiin aan umalaynaa rinji u baahan yahay. Waa kan daboolkiyaa dhiman. Insha Allah qof walba ka faa'iidaysan kara khayrkaas inuu ka faa'iidaysto insha Allah. Waa Masjid Shariif Haashim ku yaal degmada Xamar Jajab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Injineerka iyo tiimkiisna khayr Allah siiyo. Waa ujeediin kursiyaalkii la suubiyey, waad arkaysiin mutnaalyaalkii. Insha Allah marka lagu dhejiyo qoraxdiisa iyo bilicdiisa, Ilaahay qabrigiina saas hani nuuriyo. Abooninkan waa kana kor uu saaran yahay, shubkiisa haayaa, derbigana waa ujeediin eber waay. Insha Allah laga soo qayb qaato, diinimadana beritaa la saari doonaa insha Allah. Jaayigayaa socda hadda, waa kan shubkiyaa la wadaa. Maasha Allah, Allah u fududeeyo, Allah barakeeyo. Walaal walba kusoo darsaday, walaal walba xooggiisii waqtigiisiina waxaan leenahay insha Allah beriyaa shubka waa kuwan. Kursiyaalkii loogu talagalayna waa kan, derbigiina ii sheegayna waa kan bulkeetiga ahaa oo wiisqaadka laga dhigayna isagana waad arkaysiin aan malaynaa insha Allah. Walaalayaal, aan ka wada faa'iidaysano khayrkan. Waa beytullah, waana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Insha Allah aan ka wada qayb qaadan walaalayaal khayrkan insha Allah. Derbiga waad dareemi kartiin maanta guryaalkeena waa qurxinaa. Kan wuxuu ahaa bergada markuu ahaa waa insha Allah. Haddana laakiin diinimaa loo saaraa insha Allah. Booyada si biyaha u saarto waad arki doontiin. Waa 10 qaad, 10 fuusto u qaadaa insha Allah. Derbigana shaquu noogu baahan yahay. Meeshaan waxaa u dhiman insha Allah qofkii awoodo gacantiis ku keensan karo lamyeeryaalka masjidka korkiisa lamyeeri u baahan yahay isagana 60 xabo. Ceelkan albaab u baahan yahay, ujeediyay albaabkii waa eber. Beritan insha Allah waad arkaysiin alyowm altalaado diinimada marka laga soo bixiyo diinimada kale la saari doono insha Allah. Hor waa kan cajaladaanu ahaan jiray, ninkii yaqaana yaqaano waa xeriga markuu ahaa. Ceelkan waa kan, waa iska wasaqiisay, beritaa la nadiifinaa isagana insha Allah. Diinimadana waa laga soo bixinaa, halaawday. Haddana waa kanaa shubkiyaa socda, boo ninkana koras fuulaa. Jaayigiina waa ka waa la qasway. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah siiya injineerka iyo ardaydiisa. Maasha Allah, waa ka waa ujeediin. Fadlan aan ka qayb qaadano, waa beytullah. Meeshaan rinjigiisa wixii dhiman insha Allah qofkii keensan kara insha Allahu tacaala inuu waqtigiisa ka faa'iidaystaan jecelnahay. Rinjigaa u dhiman oo ujeediina umalaynaa. Fadhiyaalka isqaadka waa kuwaay mutneelaa markii lagu dhejino arkaysi.